Arrintiisa Sacdiyo, gabadhii xabsiga ku hernayd oo berri haddii Ilaahay markii labaad maxkamad la keenayo, inay arrimaheeda halkan macnaha aan ku garab istaagno, aan u muujino oo ummadda Soomaaliyeed iyo na aan ogeysiino inay berri maxkamad leedahay. Halkan saasaa u imaanay. Marka waxaan leenahay horta gabadhaasu oo muddo badan xabsiga ku jirto, waxaan leenahay horta Ilaahay ha u fududeeyo. Si xaqdarro ah oo la aqbali karin ay ku xiran tahay. Marka waxaan leenahay horta ha loo duceeyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta ducaa mudan tahay, iyadoo dembi gelin, maanta wax dilin, wax burburin, meeshaas dhowr bilood iskaga xiran tahay. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo xaqdarro lagu xirana, waxaa waaye waa dareemi karaa ma aha gabadhaas maanta ku dhacay. Marka arrintaasaan ka soo horjeednaa, waana berri. Waxaa kale halkan ka codsanayna marka maxkamadda iyo garsooraha, waxaan ka codsanaynaa unugtaas meesha ku xiran, unug sabiya ka tagtay oo maalin walba la haayo oo guri lagu haayo oo bele jiro. Marka waxaan leenahay codsigaasa wadanaa. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaas oo hornimadeeda la siiyo, cadaaladaan u baahannahay.
Maalintii waxaa sheegtay in fadhiga labaad beri loo balansan yahay oo 21-ka bisha ay tahay. Fadhiga koowaad dabcan waa ogay sidoo kusoo dhammaaday in maxkamaddii ama xeer ilaalintii lagu celiyey eedihii ay keeneen oo caddeymihii inay soo dhammaystiraan dabcan lagu ballamay. Idinku maxaa ka filaysaan fadhigan beri?
Wallaahi waxaan ka falaynaa garsoorihii hore sidii ku maamulay si ka wanaagsan aan ka falaynaa. Maxaa yeelay hadda garsoorihii waa laga wareejiyey, garsoore kalaa loo wareejiyey. Ma fahmayno wax loo wareejiyeyna, laakiin inay garsoorihii laga wareejiyana noo sheegay. Marka waxaan leenahay gabadhaasu maskiinta ah, unug maskiina ka dambeeyo oo maamo ah oo guri dhan iyada u hamaalanaysay oo u shaqaynaysay oo hooyo dhan iyada u shaqaynaysay, guri dhan u shaqaynaysay, iyadoo wax baratay, jaamacad ka soo baxday, maanta waxaad mootobajaad magaalada ka wadatay, markii shaqo ku weysay wixii soo baratay. Marka gabadhaasu maskiinta ah maxaa lagu haystaa? Ummadda Soomaaliyeed waa la yaaban tahay, unugna waa la yaabannahay. Maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa?
Waxaa leeyahay waxyaabaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah kicin dadweyne baraha bulshada ah, in ay aflagaadeysay xarumaha hay'ado dowladeed. Maxkamadda sidaas sheegtay.
Intee yaa sheegi kara meel Sacdiyo in bulsho ku samaysay, bulsho magaalada Muqdisho iskugu soo bixisay? Ma aragtan, ma jirto. Waxaa waaye waxaas oo dhan waa cadaalad darro, cadaalad darro lagu haysto Sacdiyo. Waxa loo haysto ma fahmayno, ilaa hadda waa la yaabanahay. Waa dad qof afkiisa ka hadlay, horiyatu qowl ka hadlay oo maanta xabsi intan ku jiro, weli waa la yaabanahay.
Xaaladeeda ka waran adinku xabsiga intay ku jirto, weli ma ku booqateen?
Sacdiyo booqasho hadda waa la diiday, cid soo boogo karta ma leh. Waa qofka markii la helo waa xaq uu leeyahay in la booqdo, dharka laga bedelo, inti loo geeyo. Maalmaha maxaabiista la booqanayo hadda waa la diiday in la booqdo. Marka ma aqaano Sacdiyo waxa soo laysay iyo hantida soo burburisay oo la qarinayo, ma aqaano. Waxaan leenahay waxaas dhan cadaalad darraa keenaysa. Waxa waaye cadaaladdii haddii saa noqotay waxa la aqbali kara ma. Marka waxaan leenahay Sacdiyo maxaa u rabnaa? Sacdiyo cadaaladaa u rabnaa, Sacdiyo cadaaladaa u rabnaa. Aadaan u mahadsan.